Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan filayaa waa dadka degan townshipka ama meelaha locationada. Wuxuu leeyahay reer baan deris la ahay, waan la deganahay, waxaana u jooga ey yar oo dhib badan. Marka eygaa ma ka dili karaa buu reerka, wax dembi ma ku leeyahay haddaan dilo?
Bismillahi raxmaan. Eyga intaad dili lahayd meesha isaga guur, taasaa kuu fududa, isaga fogow. Gaalada waxa ay dhaqdaan eyga iyo doofaarka iyo waxyaalaha ayna shareecadu ogolayn ee ay tabcadaan, iyaga xooluhu u yahay. Ayaga markaan la macaamaloonayna iyaga waxoodaas laguma xadgudbi karo. Xataa doofaarkay dhaqdaan lagama layn karo. Xataa hadday dowlad islaam hoos joogaan, iyagoo dowladda islaam hoos jooga baa doofaaradooda waxooda iyo khamradooda loo dayn jiray. Oo anigii qisadii idiin sheegaya xalimiye Cumar ragguu diray ee gaalada ka soo ururinaya xoolaha, waa kii khamrada loo dhiibay oo la yidhi khamrada naga qaada, lacag ma hayne. Oo khamradii ay soo qaadeen oy intay iibiyeen ay lacagteedii Cumar u keeneen radia allahu tacala canhu ardaa. Kadibna Cumar wuu ku yidhi waa qaldantihiin, idinku inaad iibisaan ma ahayne iyagu ha iibiyeen lacagtana ka soo qaada, iyagu ha iibiyeen lacagtana ka soo qaada. Marka khamradooda iyo khinsiirkooda iyo eygooda iyo laguma xadgudbi karo, khaasatan markaad adiga tahay dadka dalkooda iyo deegaankooda markaad ku nooshahay ood weliba marti ku tahayna waa kasii duwan tahay sidaan annagaa nahay oo kaleeta hadda. Marka ma bannaana, kuma xadgudbi kartid, ma dili kartid. Hadduu ku dhibay, ardullaahi waasica, Ilahay dhulkiisu waa ballaadhan yahaye, isaga guur, meel kale ka raadso. Wallahu aclam.